Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan khiyaar meel walba aad joogtaan. Barnaamijkan idinku soo maqan waxaan ku dul istaagi doonaa haweenka Soomaaliyeed ma heleen doorkii ay dalka ka mudnaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay door shariif ah, balse waxaa laalay oo haweenka qoosiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma dhaba arrinkaasi? Xog arrinkaa ku aadan ayaan kuu soo gudbinaya. Waxa uu dib ugu biiray Kheyre oolaha dib u doorashada ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xoga arrinkaa la xiriira ayaan idiin soo gudbinaynaa. Inta badan bulshada Soomaaliyeed waa bulsho xoolo dhaqato ah iyo beeraley ah. Labada qaab ee bulsho ee dhaqan dhaqaale waxay ka sinaayeen in mar waliba hawshu ay kala qaybsan tahay oo ragga ay ka soo shaqaynayaan bannaanka, guriga bannaankiisa markaasi ay dibadda ka shaqaynayaan, halka haweenku ay ka shaqaynayaan guriga dhexdiisa. Sababtuna waxay ahayd iyadoo hawsha bannaanka ay u baahnayd xoog iyo degdegsiimo aan markaasi haweenku aysan ka bixi karaynin. Sidoo kale bulshada xoololeyda ah inta badan xoog ayaa wax lagu qaybsadaa sida baadka ama baadka iyo biyaha, waxaana mar waliba muhiim ahayd welina ah inaan haweenka ka qayb geli karin hawshaas oo mararka qaar goortaas u baahan karta gacan ka hadal. Hase yeeshee marka la magaaloobay waxaa la bedelay hawshii bannaanka loo aadayay oo u baahatay aqoon iyo xirfad, taas oo ay noqotay howl ay haweenku ka qaybgeli karaan. Wixii intaa ka dambeeyay waxaa muhiim ahayd haddana ah aqoonta, xoogga, xirfadda iyo qof waliba inta uu kari karo ee howl ah, rag iyo dumar tii loo xilsaaraba. Dowladihii dalka soo maray ilaa iyo Carta waxaa jiray dadaallo ay haweenku ugu jireen inay xaqooda soo dhacsadaan, sida cadaalad ah ay uga qayb geli lahaayeen howlaha bulshada loo qabanayo sida siyaasadda iyo maamulka, waxbarashada iyo caafimaadka iyo kuwo kale oo badan. Waxaase ugu muhiimsanaa doorka hoggaaminta dalka oo ay aada uga maqnaayeen. Marka Carta laga soo bilaabo, dowladdii ugu fiicnayd ee haweenka door ay ku lahaayeen waxay ahayd dowladdii 2012, 2016, 2017, waxaana madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa ahaa qof ka yimid bulsho rayid iyo waxbarasho, oo wuxuu ahaa bara jaamacadeed oo waxaa mar waliba u sinaa wiilasha iyo gabdhaha uu wax u dhigo, waxaanu mar waliba abaalmarin ku bixin jiray kartidooda shaqo ee ma ahayn mid ay yihiin laba dhedig ama lab iyo dhadigba. Taasina waxa ay keentay in markii uu madaxweynaha noqday Xasan Sheekh Maxamuud uu golihiisa wasiirada oo ka koobnaa ilaa iyo 10 uu kusoo daro qof dumar ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ah jago muhiim ah oo guddoomiso golaha wasiirada oo ah hay-adda ugu awoodda badan dalka dhinaca fulinta iyo socodsiinta howlaha dalka, waxa uu ka dhigay Marwa Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan. Sidoo kale waxa uu Fawziye ugu daray inay hagto siyaasadda arrimaha dibadda dalkeena oo aad iyo aad u adkeyd xilligaas, welina u adag, waayo waxa uu eegay kartideeda iyo awooddeeda hogaamineed ee ma eegin lab ama dhidig midda ay tahayba. Guddoomiyihii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ahayd hay'ad sharaf iyo awood badan waxa uu magacaabay Yusra Abraar oo iyana ah gabar aqoon-yahanad maaliyadeed ah. Maamulka dhexe ee dalka waxa uu ku soo daray haween badan oo dalka wax ka hogaamiyay xilligiisii. Waxaase intaas oo dhan qiimo weyn baarlamaanka dalka uga soo buuxiyey qoondadii haweenka oo ahayd 30%, mana jiro hogaamiye kale oo guushan keenay haweenka. Mar la weydiiyey waxa ay tahay sababta uu haweenka ugu kalsoon yahay in ay dowladda soo galayaan, waxa uu sheegay: 1, inay isaga hooyo soo korisay oo wax soo saarka hooyo ka mid yahay, wax kasta uu yahayna ay haweenku yihiin udub dhexaadka uu aqoonsan yahay ee kartidooda. 2, waxa uu sheegay in haweenku ay ahaayeen kuwii bulshada Soomaaliyeed badbaadiyey markii uu burburay nidaamkii dowliga ahaa. Hadda oo ay dowlad jirto waxa uu qabaa wax weyn in ay dalka kusoo kordhin karayaan haweenku. 3, taariikhiyan iyo ambiyadii sida nabigeennii suubanaa, nabadgelyo iyo naxariis korkiisii ha ahaatee, Nebi Muuse ama kuwii kale, waxaa mar waliba garab taagnaa haween uu Rabbi ku lamaaniyey, taasina ay ahayd xigmad diini ah. Ugu dambeyn, gabdhaha hadda Ka gaartay heerkii ugu sarreysay ololaha shacbiyadda. Xildhibaan Sacdiye Salaad waxa ay ka mid ahayd haween uu kusoo dhex barbaaray xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyaha ka yahay ee UDP, waana hogaamiye ku-xigeen, waxaana ku jira gabdho badan oo jidka kusoo jira haddii hoggaanka dalka loo doorto Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa suuragal ah in haddii uu talada kusoo noqdo in wasiir koowaad ama wasaaraha dalka uu magacaabo gabar, taas oo ah mid aad iyo aad u bedeli doonto aragtida shacbiga, keenina karto inay noqoto haween madaxweyne ku xiga markaasi dalka isku soo taagta. Hadda daawade, anigoo ah haween waxaan hadda siyaasadda ku jiraan markaas u hambalyeynayaa madaxweynaheyna hore Xasan Sheekh Maxamuud, ayay qoraalkeeda ku tiri Nadiife Cabdi Xaaji oo qoraalkan qortay. Xildhibaan Sacdiye Salaad iyo xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muujinaya qiimaha ay haweenku u leeyihiin inuu jecel yahay in mar walba dalku uu hogaago ayay sii raacisay. Waxaan rabaa, ayay tiri, inaad ogaataan siyaasadda waa xulufaysi, la shaqeeyaa oo la kaashadaa ragga idiin ogol inaad hogaaminta ka noqotaan si aad u yeelataan khibradda loo baahan yahay ayaa waxaa muhiim ah inaad codkiina siisaan oo aad doorataan, ayay sii raacisay Nadiifo Cabdi Xaaji. Guul iyo horumar haweenka, gallad iyo mahadnaq Xasan Sheekh Maxamuud, ayay tiri Nadiifo oo qoraalkan dheer daabacday. Geesta kale, waxaa shalay soo dhammaaday doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo ka dhigan bilowga rasmiga ee ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin loolanka doorashooyinka guddoonka ayaa u dhexeeyay Nabad iyo Nolol oo dhinac ah iyo mucaaradka oo dhinac kale ah, waxaana inta badan ku adkaaday oo guushu ay raacday dhinacii mucaaradka marka loo eego guddoomiyeyaasha aqalka hoose iyo aqalka sare, ku-xigeenada aqalka hoose iyo aqalka sare. Si lamid ah doorashooyinka guddoomiyaha, doorashada madaxweynaha ayaa noqon doonta mid u dhexeysa mucaaradka oo dhinac ah iyo musharaxiinta Nabad iyo Nolol Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre oo dhinac ah. Farmaajo iyo Kheyre labaduba doorashada waxay ku galayaan diiwaanka waxqabadka xukuumadda Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana huwa doono guushaasi. Farmaajo iyo Kheyre ma ahan keliya kuwa lagu qiimeyn doono diiwaanka waxqabad, waxaase la mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynaha dalkan ka soo noqday iyo musharaxiin kale oo aan madaxweynayaal soo noqon balse soo qabtay xilal sida wasiiro, kuwaas oo iyagana buuggooda la kala bixi doona. Waxaa suurtagal ah in dad badan isweydiiyaan sababta Kheyre loo xijinayo dhanka Nabad iyo Nolol, balse xaqiiqda ayaa ah in ra-iisul wasaarihii hore uu isagu naftiisa bilaabay in uu olole uu ku galo waxqabadkiisii xukuumadda Nabad iyo Nolol. Kheyre iyo kooxdiisa ololaha doorashada ayaa maalmihii tagay waday inay baraha bulshada iyo warbaahinta qaar ku baahiyaan muuqaalo dib u eegaya diiwaanka muddadii uu xilka hayay. Inkasta oo kooxda Kheyre ay xoogga saartay keliya inay soo bandhigto arrimihii wanaagsanaa ee uu qabtay, haddana qofna kama carari karo ka qayb ahaanshiyaha diiwaanka xun ee dalka ka dhacay muddadii uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Kheyre inkasta oo muddadii uu xilka hayay uu qabtay shaqooyin badan oo wanaagsan, haddana waxaa diiwaanka ugu qoran tacadiyo badan iyo xadgudubyo taariikhi ah oo xukuumaddiisu ay geysatay. Waxaa laga xusi karaa weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dhiibistii muwaadin Qalbi Dhagax oo loo gacan geliyay cadowga Itoobiya, u diiwaangelinta urur argagixiso Jabhadda Gobonimo Doonka ONLF, shacabkii lagu xasuuqay Baydhabo markii la qabanayay Mukhtaar Robow, bahdilkii iyo sumcadilkii lagu sameeyey madaxweynaha hore iyaga oo dalkooda iyo magaaladooda jooga loo diiday inay u dhoofaan ama ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, dagaalkii lagu qaaday Ahlu Sunna iyo tacadiyo kale. Kheyre weli kama uusan garaabin tacadiyadaas uu geystay ee tirada badan. Xildhibaanada golaha shacabka iyaga ayaa leh go'aanka cidda ay u codeynayaan, balse waxaa hubanti ah inay haystaan laba ikhtiyaar oo kale ah: ma waxaan dib u soo celinaa nidaam Nabad iyo Nolol Farmaajo iyo Kheyre, mise isbeddel ayaan u jihaysanaa oo dalka waynu badbaadinaa? Dad badan ayaa iyaguna isweydiinaya sababta mar waliba Kheyre iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo la isku xijinayo, waxaana taas u wacan in ilaa ay haatan ay yihiin shakhsiyaad weli lagu tuhmayo inay gacanta ugu jiraan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la sheego in waddankan muddadii la maamulayay 5 sano ahayd uu hoggaanka isagu u hayay. Daawade, Barnaamijka wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si aan kugu soo gudbiyo wararka iyo warbixinada caalamka.